Mudane guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo degmada Beledweyne, waxaan jecelnaha marka hore aniga iyo wasiirka caafimaadka iyo xubnaha ka socda golaha shacabka inaan marka hore aan idiin mahad celinno. Marka labaad waxaan jecelnahay inaan idin idhaahno howl wanaagsan ayaa waqti xun idinku heshay, si wanaagsanna waa uga soo baxdeen, waa idinku ammaanaynaa. Annagana imaashadeennu waa inaan un idinkaabno oo culayska idi haysto haddaan wax ka yarayn karna aan yarayno, xaaladda guudna aan isla ogaano. Waxaa kaloo aan danaynaynaa haddaan nahay muxuu ahaa xildhibaanadii qaranka iyo xukuumaddii in aan ogaano dhibtan sida lagaga bixi karo. Dhibkaan soo noqnoqday magaaladan Beledweyne 10kii sanay mar fatahaad arki jirtay, waxay u soo dhacday inay 5 sano mar aragto, waxay u soo dhacday inay sanad walba aragto, hadda gu iyo deeray maraysa. Marka inaan idla fadhiisanno, ogaano sida wax looga qaban karo iyo muxuu ahaa goorta la qaban karo. Dabcan biyahan markay dhammaadaanba waa in howl horey laga bilaabaa. Waxaan macquul ahayn in airboortku markii roob da'aba uu xirmo, laftirkiisa waa in shaqa laga bilaabaa. Annaga xukuumad ahaan intaa waa naga go'an tahay inaan intaa aan buddhig u noqonno. Waana hubaa dadka reer Beledweyne in muxuu ahaa ay arrintaas aad ugu baraarugsan yihiin. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta Beledweyne meeshuu yaalla way arkaan, cid cid ka xigta ma jirto, in gurmadku meel walbou yahay ousan kala istaagin. Waxaan ammaanayaa gobollada maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland oo runtii aan caadi ahayn. Waxaan si gaar u ammaanaya Puntland oo runtii kambeynka bilowday, cala aqali dhinaca miidiyaha aadan u ammaanayaa, maxaa yeelay shucuurta dad badan ay kiciyeen, kudayashay mudan yihiin, aadaan u ammaanaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, khaasatan inta qurbaha joogto, in ay magaaladan ay isha ku hayaan, wixii dhaqaal ay wadaagaan, waxay dhaamaan ay keenaan. Magaalada biyaha keliya maaha, waxaa dhumay dadka noocay u noolahayn. Haddii kii beer lahaa beertii biyaha fadhiyo, xilligii iyo xilliga soo socda inuu wax tacbi doono ma muuqato. Kii ganacsi lahaa ganacsigii barakaca ku yimid. Intii khudaarta dhoofi jirtay oo ilaa gobollada bari ilaa muxuu ahaa waqooyi gey jirtay, iyagana ganacsigooda meeshaas ku istaagay. Ardaydii iyo intii dhiganaysay iskuulaadka maanta bannaankay waran yihiin. Hadday soo noqdaan waxaa laga yaabaa inay kursigii miisi usoo noqdaanba waayaan, ama gurigii iskoolkii dunsan ay usoo noqdaan. Biyahoo noqdo ma aha meeshii dhibka u dambaysay. Waxaan codsanayaa inaan gurmadku kala istaagin, in anoo huba in qof walba oo meeshiisa ka gurmaday muxuu ahaa gurmadkuusa kala istaagin. Waa mahadsantii.